Yaa rabay Allah rabo dowladii Cabdiraxmaan Xilli aan doortay. Alla, dowladii maaniga ii foos garaysay. Alla, meesha 15 sanaana ii dhisnay, 30 sanana waanu deganay. 35 sano meeshaan 35 sano deganayn baa la isoo geliyey laba guuto koofiyad casa. Alla, heer Somaliland u baayey, halkeen u qaxaayey? Alla, carruurta halkeen la tagaayey?
Dad halyeeyada ciidankiiyo geesiyadan haysta oo halaagga loo tababariyo horarka layntiisa, hantidooda duulkii rabaa heli ma doonaane. Allow yaa bulshada aanan hodin, nabaddu waa hiile. Cid kastoo hannaankiiyo sharciga seegta hilinkiisa ama uu hunguri waalayee damac la soo haadda, horteed jire wuxuu waayey bay ku hindisayaane. Allow yaa bulshada aanan hodin, nabaddu waa hiile. Mar kalaad halaag iyo jab iyo halis ku baaqdeen.
Markii buru iyo biyo loo kala baxo, jabhadayda badankood heegan ka galaan, hubka culus kubulisan ku bukeeyaan, baabkooda lama galo tiimkaasaw, ama buurfuul ama geedfuul ama badda gal ama godka gal.
Dad halyeeyada ciidankiiyo geesiyadan haysta oo halaagga loo tababariyo horarka layntiisa, hantidooda duulkii rabaa heli ma doonaane. Allow yaa bulshada aanan hodin, nabaddu waa hiile. Cid kastoo hannaankiiyo sharciga seegta hilinkiisa ama uu hunguri waalayee damac la soo haadda, horteed jire wuxuu waayey bay ku hindisayaane. Allow yaa bulshada aanan hodin, nabaddu waa hiile. Mar kalaad halaag iyo jab iyo halis ku baaqdeen.
Markii buru iyo biyo loo kala baxo, jabhadayda badankood heegan ka galaan, hubka culus kubulisan ku bukeeyaan, baabkooda lama galo tiimkaasaw ama buurfuul ciidankaygo.
Maxamed, labadaas qodob insha Allah falanqeyn doonaa. Barakicinta ee ka socota magaalada Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro uu shacabka barakicinayo ee guryahooda xoog uu ku qaadanayo waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxay soo bandhigeen awood ciidan, midnimo, kala dambeyn. Hubka iyo ciidanka ay soo bandhigeen maanta, gaadiidka markaad fiiriso, waxaa sileedahay meeshan ma Ruushka mise waa Maraykan mise waa China? Waa la tacajabay maanta. Barnaamijkan waxaan ugu yeeray saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni kusoo dhaweynayaa Waqooyi Bari Soomaaliya oo imaan doonaay. Dhankaasi magaalada Hargeysaan tegaynaa. Magaalada Hargeysa waad maqlaysay cabaadka iyo oohinta iyo qaylida. Hadda gabadh u dambeysa waxay tiri 35 sano guriga aan deganin oo Cabdiraxmaan Ciro 2013-ka uu nala soo degay, in maanta booska annagii uu xoog uu ku qaato oo cagaf dooda nalaga geliyo oo dooxa nalagu shubo habeennimo annagoo saq dhexa jiifna. Waxay tiri wax la yeeli karaa ma ahaanay. Tollo ayey yaa Soomaali ahay, yaa Islaam ahay?
Bidhaan, mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro guriga uu ku shaqeeya xataa asaga ma laha.
Ko.
Guri oo Somaliland ay leedahay waa guriga Morgan waay. Gurigaas ayaga naftikooda taabsadeen ay ku shaqeeyaan. Dadka shacabka ag degnaayna koodiya sii taabsanaya. Marka waxa waye meesha waa mooryaan waay, sheeko mooryaameyn waay. Xasan Sheikha dhaamo guryaha dhahay guryo danta guud waay.
Danta guud bay hayeenba.
Ha, laakiin meeshan dan guud maa, dad dan shaksi waay. Guryo dan shaksi loo leeyahay oo si qaasa loo leeyahay iyuu ka barakicinaya. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro labada sano oo joogay guryaha dadka way deganaayeen, lama barakicinayn. Hadda laakiin markuu koofiyad ku biiray, wuxuu isku arkay nin koofiyad yara.
Marka ayaga marka waxay yaqaanaan marka in ciddi usoo dhawaato iska cayriyaan.
Iska xindaabaan. Hadda koofiyad safaaradada ku leedahay wadamada Africa waa aragtay.
Oo aad baa loo ilaaliya.
Looma dhawaan karo.
Dhawaan karo.
Ha, ma halkaas waxaa ka maraysaa adiga 2 kilomitraa ka maraysaa. Wuxuu rabaa marka markii asaga oo yimid, fiir, shacabka Soomaaliya markuu khudbayn jiray, caadi u khudbayn jiray, shacabka waa taageersanaayeen. Markuu koofiyad ka yimid, maraayada shacabka loogu dhex daboolo.
Xitaa maanta ciidanka ma tegi karo.
Ha, ciidanka uma tegi karo. Fiir, hadda Soomaaliya markaa aragto, nin aan ciidanka dhex tegin male. Dani kasoo bilow Cabdiqaadir Firdhiye, ninka loo Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh, ninka loo Axmedoobe, nin aan ciidanka dhex taagin ma aragta?
Asaga ma dhex tegi karo laakiin.
Ma dhex tegi karo. Ciidanka dhex tego, ciidanka dhiirigeliyo lagama yaabo. Hadda ka hor maruu oog tegay, halka marna askariya laga celiyey oo dil rab oo Habar Jecel ah.
Waa markuu haa u waday doorashada.
Ha, doorashadii waxa markuu waday. Marka waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan Ciro oosan gacanta Soomaalida ku jirin. Nin koofiyad jira isku arkaa. Marka shacabka la barakicinayo ee xayndaabka madaxtooyada ku wareegsan, waxa waaye waa shacabkii deegaanka dhulka ulahaa, xaq ulahaa. Waa 30 sano. Waxay dhahda gabadha, gabar hadlaysa arkaya, waxay tiri: "Anigoo 35 sano koor ku dhashay, hooyadayna waa ku dhalatay." Meel waxaa waaye meel looga hara ma leh.
Waa guriga 100 sano dhisnaa waa. Qof shaksiga guri uu leeyahay waa. Marka waxaa la rabaa 70,000 guri ku qiimaysnaa, 30,000 aa la siinaa. Kii 100,000 ahaa 40 aa la siinaa, waa 45. Fiir bal waxaad khasaare qayb Kasii hoose qaado waay.
Waa dulmi caadi ah. Marka 30-ka marka ma gurad ku dhisan mise boos baad ku gadan?
Boos haddaa ku gadato, maxaa ku dhisanaya? Wax ku dhisan Ma jirto.
Ma jirtaba.
Waxyaabaha la yaab kale oo hadda Cabdiraxmaan Ciro u sameynayo oo dadka isugu diray taasaa kamid a. Midda kale, hadda haweenka hadlayo waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu waa nabar ay naxdeen. Sababta wax annaga noo haya ma lay dheheen. Fiimo qoy dadkan leesan waa noo soo xareeyey, asaga iyo waxbaa noo hela, dadka barakicina waa noo joogaa. Meeshaan dhow waxay dhaha dhibaata ka jirto. Shacabka reer Somaliland marka inay barakacaan dantaa ku khasbayso. Haddaysan ficil lahayn, fiir kuwa Oodala la barakiciyo maalin dadkooda la laayay, dhibaato loo geysta Borama waxay ka dhacay. Hadda kuwa Ciisa la barakicinaya oo dagaal lagu wadaa oo deegaanka Caligadiid iyo meesha la yidhaahdo ay ka socotaa, maxaa la Geerisa, dhibaatada iyo barakicinta socotaa. Meel kasta Cabdiraxmaan Ciro lugtoo geliyey.
Waa run.
Fiiri, dadka shacabka reer Somaliland kama fakan, Jabuuti kama fakan, Waqooyi Bari kama fakan, Soomaaliya af ku taag waa aragta, wadamada Carabta kama fakan. Meel Cabdiraxmaan Ciro oo ka fakatay iridoosan iska soo xirin malaha.
Ma laha.
Hadda ka hor waxaa la dhahay laba qolo oo Soomaaliya isdagaashay. Markaasay dadka isdagaaleen, nin hal qabiilaa lafaa waxay samaysay wixii ku hareersan dhan ay leysay. Markaasaa nin inta soo booda waxuu dhahay: "Hornimo intaana qadayn ka hor hal iridaa noo furna, halka iridiyaa naga soo xiro." Ninaa intoo baxo nimankii laba kasoo dilo, iridan waa naga xiranta, meel oo baxno male, ama waan dhamaan karnaa ama wuxuu yidhi waa isheega waa dagaal meelaan qabsanaynaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda waxay meel irid walba iska soo xiray, meesha wax u wadan ogaan doonaa bidhaan.
Maamulka Waqooyi Bari Somalia maanta waxay soo bandhigeen awood, ma ciidanba, ma hubba, ma gaadiid dagaalba, maanta waa la yaabay.
Ha, bidhaan, horta Waqooyi Bari dhoolatuskeeda soo dhow, sanad guradeedi 30 July ayaa dhigi rabaa sanad guradeedi. Laakiin dhoolatus inay sii dhigaan oo Cabdiqaadir Filijiinta hore tago oo dhadhaqyo ay sameeyaan nimanka ku qasban yihiin. Sababta waxaa la tusinaya, fiiri, fiimo quujaa goosatay, waxaa laga dhigay in madaxweyne Firdhiye Hargeysa ka dagacmo aa laga dhigay.
Aada weyn.
Ninkii Abgaal muxuu dhahay? Fiimo qoojo nimanka usoo wada baxay meel dheer maba jirin in anaguna tagnay aheed, yiri mar hore tagno.
Waa run.
Sababta wuxuu yiri waa dad oo fiimo macal wasiirada, macal xildhibaanada kulle fiimo qoojo usoo istaagan yiri, oo hadda waxay la joogta aan jirin oo maamul goboleeda xildhibaan ka ahayd oo lagu sharfay weliba oo Firdhihii booskiisa u baneeyey. Maantana waxaa waye waxay taagan tahay Waqooyi Bari ciidanka iyo saanada military iyo taangayaasha ay soo bandhigeen, dhegay faraha gashteen nimanka Isaaq aha. Ciise iyo Gudubirsi awal tabar u la-aayeen oo maxaa la dhibaato ku hay oo ay dhahayeen dhibaata nagu hayaanoo nimankaanan ka taaga la-aanahay oon ka adkaan la-aana dhahayen. Waqooyi Bari maxay uga qaban karaan? Midda kale waxaa arkaya dumar halaa dhahay waan tegaynaa Laascaanood, Sool Bari Faysal Cabdi Bataan xoog kusoo deysanayna. Sool Baridan ku riyoodaan. Maalin kasta wuxuu kule ciidanka qaranka intuu ka booday halkaan baa la Sool Barida waa Laascaanood iyo dhulkan.
Sool Bari xagay ku taalaa marka? Ha, maamulka Waqooyi Bari ku wadaan.
Waqooyi Bari ku wadan, ha, Sool Bari macnaha waa ayaga dhulkan xataa waxaa lagu leeyahay Oog ilaa Caynabo waxaa lahaan jiray Waqooyi Bari lahaan jirta. Laakiin markii dagaaladii iyo gumaystii wixii markii Ingiriiska wixii yimideen Markaasaa lasoo sikiyey.
Ingiriiska ka kiciyaa.
Marka dhulkii saasoo caloosha ugu galay. Nin baa arkaya maalin dhahay aniga waxaan ku dhashay Dabac Sar oo ahaa maleyna, aabahe Ceynabo ku dhashay, aabahe Ceynabo ku dhashay oo dhahay. Marka hore waxaa yiri Berbero kuleel lagu soo cararay, Ceynabo degay, Ceynabo degay, waagisan Dhulbahantaa degnaa dhahay Ceynabo markuu ku dhalinaya. Adi almost waa 100 sano ku dhawaad waay. Marka dhulkaas hataa Waqooyi Bari laga soo tegay way ka tanaasuleen, waqti hore ka tanaasuleen. Hadda marka waxay ku leeyihin Sool Bari aan u socona haddana. Waxyaabaa la isku diidaya kamid tahay. Marka nimankan Waqooyi Bari ee hubkii saarada military arka haysto, Somalilandna sheegaysaa hadday maanta dhaqaaqaan Berberay tagaaya, Hargeysa iska dhaaf.
Taasaa runa.
Ha, marka ana waxaa le Cabdiraxmaan Ciro waktiga iyo qaracda iyo qaranka iyo waxaa iska qaran ma jiro, qaran ma jiro. Waxay noqdeen qashinay noqdeen. Sababto waxaa waaye tabartooda loo jeedaa. Soomaali weyna ku casiyeen, cid kastay ku taageen, dagaalna ma yaqaanaan. Kuwii hadda wiilal oo Ciisaha ceersada hadda kuwii shalay maxaa la dhahaa Caligadiid, wiilal yaroo dhalinyaro ceers 20 ah yaa ka ceersadaba Caligadiid iyo aageeda dhan.
Darradna waa kii maaronka soo qabteen.
Doraadna waa tii meesha Geerisa ay ku heleen oo ay qaar meydkooda ka carareen. Waxa nimankii tabartaas leh waxay ku leeyihiin qaranana.
Yaa Rabbi.
Waa niman gelina soo jeedo, gelina hurdo. Waa nimankan oo gelina waqaadka u fadhiyaan, gelina bannaankay joogaan oo qoryahay banaanka la taagan yihiin. Marka dadkaas oo kale waxaa waye qaran ma noqon karaan, dowladnimona ma noqon karaan, isa waqti iska lumanaalinahay. Soomaaliduna waa inay isku furantaa.
Raaskambooni ilaa Low iyo Caddo waa in laisku furaa. Somaliland waa in la weeraraan leeyahay.
Aad u mahadsanta.